We are in Eastleigh to find out the reason why divorce is rampant in the Somali community. I am Yusra Abdi Hakim.
Cali Cabdiraxmaan Cali. Waxyaabaha ugu wacan furniinka degdega ah inta badan, maxaan ku ihahdaa, hablaha Soomaalida ragga waxay ku tixgeliyaan, ku qiimeeyaan dhaqaalaha. Marka waxaa laga yaabaa ninka inuu ku yimaado qurbaha, maalmo kooban markay wada joogaan inay ku kala tagaan, because waxaa ugu wacan xagga qarashaadka iyo lacagta inta badan ay qiimeeyaan. Lacagtana wax dhammaanay maaha, jacayl iskuma guursadaan inta badan dadka Soomaalida. Marka waxaad arkaysaa gabar 19 jir ah ama 18 jir ah oo, maxaan ku ihahdaa, carmal ah ama garoob ah, ilaada ninka waa isku dhacan. Oo maxaa ugu wacan? Dee ewelba waxaan rabay inuu Maraykanka geeyo, deetana budgetkii qorshihii marka looga baxo, dee waxaad arkaysaa inay ninka sida ku kala tagaan. Marka waxaa ugu wacan furniinka degdeg ah, ewelba jacayl rasmi isuma guursan.
Magacayga waa Natasha Cabdi. Haddii ani ahaan aan fikradeyda ka dhibto sababta kalifaysa kala tagga ama furiinka xagga ragga iyo dumarka, labada dhinacba dhaliilo ayay ku leeyihiin. Rag oo kaleeto marmar khayr mas-uulnimo ayaa ka muuqanayso, inay reerkii iyo wixii dhaqdaan ma rabaan iyo khilaafo yaryar. Marka ay dhinaca dumarka imaatan, ani ahaan waxaan isleeyahay ayagana kuwo qaar oo waxaa jiraan like masayrka oo kaleeto, gurigoodaan ayagana si fiican u dhaqanaynin.
My name is Barwaq Abdikhair, and the reason why to divorce is very high in Somali community, to my opinion, maybe it's because the women are not cooking well. Their husbands, maybe they're eating in hotels. Maybe the wife is not good in bed. Maybe because the wife doesn't allow maybe the man to marry another wife.
And what do you think are the solutions to those?
The wife has to allow the man to marry another wife, maybe if he wants to. The other thing, she has to cook well. And then the house needs to be clean somehow.
Magacayga waa Zakariya Mursal Gacal. Bro, dhibka ka jira naagaha kuu sheegaya oo loo furaya, because naagtan iida dhibaato badan waa jirtaa oo xagga dumarka, because ma jeclo inay naag kale la guursado. Dhibaatada kuwaad tor meeshaasa ka jirtaa. Haddii aad naag kale guursatid, dhib qaraac intaabad ku iskuansanaysan, waxaa lagu dhahaa aniga ma jirta camal inaa naag kale la guursato. Haddaa naag kale la guursatan, dhibaatada kuwaad lagu furaya gabdhaha kuwaad waa naag kale ay ka masirayso. Ma fahanta? Dhibkooda kalena waa iska badan yahay.
Solutionka maxaa soo malayni marka?
Yeah.
Solutionka oo naagaha soo malayni marka?
Naagaha.
Maxay sameeyaan inta si loo
Maya, dhibka ka jira naagaha waaba kuu sheegay maano, because ma jeclo naagaha. Nimanka Ilaahay wuxuu dhahay afaraa la guursado. Haddii aad naag kale aa guursatid, waxay ku leedahay furitaanka dhibka ku jira meesha leewa aa naagaa la wada furayo.
Marka adagtiis guursan doonta dadka ku dhahda hadday ogolaato?
Aniga naagta ballan basla dhigeynaya inaa afar aroosa u sheegaya.
Okay, naitwa Nunu Rashid, ni Mtanzania, nimekuja Kenya kutembea kutoa sababu juu ya wanawake kwa nini wanapewa talaka. Mfano, unaweza ukakuta uaminifu katika ndoa unakuwa hakuna. Mwanamke yuko kwenye ndoa, lakini anaweza akawa anatoka nje. Sasa akitoka nje akiwa na watu wengine, anaweza akawa anapunguza heshima kwa mume wake. Kwa hiyo mume inafikia stage anaamua kumwacha mke wake.